Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Facebook. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer YouTube iyo reer Facebook, waa idin salaamhayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba ujeedaba waan leeyahay inta aan ka soo aruurayno. Mid horta hore tacsiyaan ku geynayaa wixii ka dhacay Hirshabeelle. Midda labaadna guusha dowladdu ay gaartay ayaan ka hadlayaa. Marka insha Allah inta dadku noo soo aruurayaan, inoo share garaynahayaan, yoomul khamiis weeyaan maantay.
Jahada qalab horoloho jeeshka hagi yaqaan.
Haye.
Jahada qalab horolo jeeshka hagi yaqaan.
Hagi yaqaan.
Xasan Jaamici oo aan jeesashada aqoon.
Jeesashada aqoon.
Xasan Jaamici oo aan jeesashada aqoon.
Aqoon.
Jadiya Cabdimaali oo jiray gaaladii.
Khamiis wanaagsan, Yaxya. Iyo Maxamed iyo kulli waa idin salaamay. Haye.
Jadiya Cabdimaali oo jiray gaaladii.
Jiiday gaaladii.
Geesiga jeexay kaartadoo jeeni qaara qori.
Haye.
Geesigii jeexay kaartadoo jeeni qaara qori.
Haye.
Jeneraalooda waayo cadowgii durbaba jabsheen.
Jabsheen.
Jeneraalooda waaba cadowgii durbaba jabsheen.
Jabsheen.
Allaha la jiray jilaha intooda waan jeclahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wasiir Cabdulqaadir Jamaaco ee sharaf cisiya.
Sharaf cisiya.
Wasiir Cabdulqaadir Jamaaco ee sharaf cisiya.
Waa ku salaamay, Maxamed. Ciidan Maxamed, ku salaamay.
Wasiir Alcadaalo calaanu u saaran yahay.
U saaran yahay.
Wasiir Alcadaalo calaanu u saaran yahay.
Haye.
Xildhibaan Cabdisaabir oo loo caleema lulo. Xildhibaan Cabdisaabir oo loo caleema lulo.
Loo lulo.
Jeneraalooda waayo cubtaamo cod lagu ayiday.
Lagu ayiday.
Jeneraalooda waayo cubtaamo cod lagu ayiday.
Lagu ayiday.
Ayaa Shabaab cirib tirohoo maanta cayrsadeen.
Maanta cayrsadeen, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Horta maanta waxaan rabay aan u soo galay, horta khamiis wanaagsan dadka nasanayo oo dhan, reer Facebook iyo reer YouTube, inta igala socotay, inta igala socon doontaba. Maanta waa maalin khamiisa, waa 29 bisha September, dabayaaqan ku jirnaa, October ilbaabkay saaran tahay, dhammaadkii September aa lagu jiraa. Laba shay boo usoo galay. Mid inaan tacsi ka geysto waxa ka dhacay Hiiraan, oon tacsi ka fidiyo, oon aad iyo aad uga naxay, oo nin maaragtay nabadoonahoo safka hore ku jiray. Anu meeshaas waxaan jeclaan lahaa Qoorqoor inuu ku dhinto. Qof kasbaa wax ka yihiin, soo maa? Nabadoonnadii ayaa saas u baaba'aya. Hadal looma baahna. Galmudugna waxaa loo baahan yahay in adsiyoono aad qaadaan oo maaragtay tilaabooyin aad qaadaan. Iska hadal iyo bannaan la fadhiyo iyo afar nin oo meel fadhiisato ku showta iyo waxba noo tari mayso. Arrimahan maalin kasta Bacadweyne Bacadweyne aad ku jirtaan inaad soo afjartaan. Horta labadaas arrimood iyo dhimashadii iyo dadkii iyo nabadoonkii iyo ciidamadii ku baaba'ay Hiiraan, waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo si degdeg ah. Nabadoonkaasna waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduunya aakhira waa la wada siman yahay, waa u wada simannahay, waa u wada taagannahay. Ohli jannaa tahay adoo la dagaalamhayo murti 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 aanan diin Islaam haysanin adoo la dagaalamhaya. Waan ognahay inay gaalo iyo yuhuud iyo balaayo ay u shaqeeyaan. Nimankii Soomaaliyeed ay kulligood waxay wada noqdeen corruptions ay u dhan yihiin. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay maaragtay dadkaas. Hadda wax aad looga naxana way tahay, waana ka xumahay. Halkaanaana idinka tacsiyeynaya kulligiinba. Maantoo kale hadal ma jirin. Anigu runta markaa inii sheega, maanta waxaan rabay nin edeb daran oo saqajaan ah oo nin xun ah oo u dhashay cidda ilka yar inaan maaragtay karbaashkayga maanta saaro, oon karbaash weyn aan ku fidiyo ay ahayd dad siyaasadda lagu yaqaano. Waan ogahay dowladda Soomaaliya inay kala degan tahay ee dagaallo ku jirto. Marka waxaan isiri inta maaragtay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciidamadii Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin dagaalka, ninkan iska karbaash. Waa la socdaa waxa dowladdu wado, anigu waa la socdaa. Wanaag maahana waxuna ma wadaan dowladdu. Dowladdu waa dowlad dimuqraatika ah, waana jeclahay dowladda dimuqraatikada ah. Ilaahayna ha gaarsiiye liibaan, waana liibaanahayaan. Dabadhilifyada iyo nimanka Soomaaliyeed oo hadda soo cadaanahayo, xildhibaanada ama wasiirada oo Al-Shabaab kulli rufyaamiinta u ah oo telecommunicationka u ah, waa ognahay, oo maaragtay dowladdana ka warbixiya oo warka dowladdana u gudbiya Al-Shabaab, kan Al-Shabaabna usoo gudbiya dowlad goboleedyada qaarkood ayaan ognahay. Raggaasu waa special telecommunication, waxa weeyaan waa rag loo isticmaalo. Marka waa wasiiro, waa xildhibaano. Marka waa inaad ogaataan dadka aad leedihiin dowladday ku jiraan. Ka horna waa inii sheegay, waan ka xumahay Sheekh Aadan Madoobe, anoo halkan ka salaamaya, maaragtay aan hadda ka hor u sheegay markii uu helay guusha oon aad usoo daafacnay oo anigu dadkii la jiray oo magaciisa keenaanba ka mid ahaaba, aan u sheegay in Al-Shabaab ay ka buuxsami doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin marka hore waa la iska kaa dhegatirhayaa, marka dambena waxay ogaanayaan wax laga hadlo inay run tahay, ilaa dhegahooda wax soo gaaraan oo dhegahooda wax ku dhacaan. The before ayna dhegahaynu wax ku dhicin, ragga mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay inaad careful kasii ahaataan dadka Al-Shabaab la shaqeeya iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowlad goboleedyadaba. Dad waxaa jirta annagu hadda sida Qoorqoor ee loo wada ogyahay oo shaaca uu bannaanka ugu soo baxay, rag lamida Qoorqoor ayaa jira oo weli Al-Shabaab u haya xarigga. Markee ilaa Al-Shabaab waxay u cagajugleeyaan nin kastoo nacasaa loo cagajugleeyaa. Waryaa, waa ku dilaya, waa ku qarxinaya, saan baan ku yeelaya, buta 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 alla leeyahay. Marka waa ninaan waxba iska celin karin, ninkaasoo kale ayaa la shaqayn kara Al-Shabaab. Marka anigu waxaan leeyahay Macawisley iyo ciidamada Soomaaliyeed, dhimashadu waa la leeyahay, meesha aad ku dhimanaysana oolaa Ilaahay maaragtay kafaalo qaaday. Waxaa lagu leeyahayna maaragtay adoo shahiid ku jirana weli jannaa tahay. Markii diintaada lagula dagaalamo iyo maaragtay dhibka ku haysta ama gurigaada iyo faamiligaada ay maaragtay dhibaatooyin loo geysto, diinta Islaamka waa ogoshahay inaad iska celisid waxa kusoo ataaka, especially markii diintaada lagugu yimaado dhaqan bedel iyo balaayo iyo qaniisnimo iyo waxa la aqoon lagugu wado. Ilaa nimankan Al-Shabaab waayo lagu leeyahay waa niman amiiraa. Amiirana waxaa loo yidhaahaa waa dadka keliya kor ka xukuma, ayaga lee la baxay magaca, laakiin waxay dadka ku baabi'iyaan waa ciyaalkan ay kasoo xadaan Koonfur Galbeed iyo wixii ay ka heli karaan dhaqan bedel ay ka heli karaan, hadday Hawiye yihiin, qabiil kastoo Hawiye ay u dhasheen ama Daarood u dhasheenba ay dhaqan bedel ku samayn karaan. Dadkaas weeye dadka ay isticmaalaan dadkan lagu leeyahay Al-Shabaab. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, nimanka ku jira Al-Shabaab oo ugu sarreeya oo saraakiisha kulli waa la wada yaqaanaa, kulli waa la, anigoo Soomaaliya waxba ka ogeyn ayaa aqaanaa oo la iisoo wada gudbiyey magacyadoodii ood arkayseen uu sheegaya inkee Daahir Calisow, oo kulli ay sheegayeen dadka ka hadla maaragtay Facebookyada iyo YouTubeyada iyo idaacadaha madaxa bannaan. Kulli waa la wada ogyahay. Wasiirada Al-Shabaab waa la wada yaqaanaa oo ciidamada ah waa la wada yaqaanaa nimanka dabada ka wada waxaan. Marka waa qandaraas ay gaalo la soo yeesheen, waa niman maaragtay soo baabi'iyey Geeska Afrika ama Afrikaba Centrale aan dhahno, oo lagu dhici jiray maaragtay dhaqaalaha ay leeyihiin dhulalka dheemanku ka buuxaan ama batroolyadu ka buuxaan. Ayay waxay sameeyaan 10 nin oo 10-ka nin oo ugu sarreeya oo la dhihi karo waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare, waa ninka ciidamada haysta, waa ninka gobolka ama magaalada haysta. Raggaas adigu 10 ka mid ahay la baxaan raggaanu. Marka waxay sameeyaan xisbiyo sida Al-Shabaab oo kaleeta ah. Marka halkaas waxaa la rabaa in laga dhuuqo. Marka Soomaaliya waxaa la iskugu dayahayaa oo loo keenay waxaan waa khayraadka iyo mineraalka ku jira in la siiyo 10-kaas nin oo kaleeto. Soomaalida inta kale iyo faamilada iskale dhulka ama khayraadka dhulka ku jira iskalena waxaa la rabaa bullshit in laga dhigo oo lagu socdo oo la dilo oo ay noqdaan booyin maca raggii cilmiga lahaa oo waxbarta. Waxaa laga dhigi doonaa dabadhilif kabaha tirtira. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi biyo intaynu kusoo gaarinaa la iska moosaa. Waxaa loo baahan yahay inaad iska celisaan dadka diintiina la dagaalamay oo marada idinka siibanahaya oo diinta Islaamka kugula dagaalamahaya oonan diinta haysan, laakiin ajnabi u shaqaynahaya. Laakiin anu waxaan aaminsanahay nin Islaam oo muslima oo dhahaya nin muslina oo shanta waqti tukada murtidaa tahay, inuun asagoo ahayn, laakiin isaga gaalka u shaqaynaya inuu murtid yahay, asaga u shaqaynahaya dhiigyacabka dadkiisa lagu dhammaynayo inuu murtid yahay. Anu taasaan aaminsanahay, waana wax aqligala oo bini'aadanka gaal iyo muslim ay aaminayaan, ay arkayaan dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda. Marka aad iyo aadaan uga xumahay dhibaatada Soomaaliya markasta kusoo noqnoqonaysa oo Al-Shabaabka.
Marka haddii la qabto ay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay xafidullah iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay raggan lagu tilmaamahayo inay yihiin mataqaanaa dilaaliin oo magacyadoodiina la hayo, liiskana lagu daro magacyadooda, internationalkana la dhigo oo FBI-dana la dhigo oo loo sheego security international wax la yidhaahaa jira aan maaragtay. Nimankan waa la helaya, waa niman caana. Qaarkood waxay wataan baasboorro ajnabiya, qaarkood waxay wataan baasboorro Afrikaana, waana rag si fudud lagu heli karo. Marka anigu taas ayaan ugu talagalay. Intaas waxay iiga eg tahay siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya waana guulaysanaysaa. Xasan Sheikh iyona maanta opportunitada ay haystaan qof haysta ma leh. Marka waxaan leeyahay Xamse Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba, Ilaahay hayna xafdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad go'aanadiina ay noqdaan go'aano aad u adag. Taas markay aan ka tago, insha Allah, marmar waxaa loo baahan yahay siyaasadda meelaa la dhigaa. Waxaan leeyahay hadda karbaashka kama gaaro, laakiin caawa noo karbaash waa soo qoray maanta, Facebook baan soo dhigay, waa aragteen. Maanta karbaash ayaan waxaan rabaa Camcam nin la yidhaaho inaan la galo. Xalay gabadha ii sheegtay wuxuu ninkaanu yahay, intii Talyaani taqaana ay fahmi kartay, wafan kuulaamiya u dhiganto English ya fuck off. Ilaa iyadu tiba Italyaani ahayd gabadhaan. Camcam ninka la leeyahay oo ilka yartaa u Mareexaan, xalay markii la iiga sheekeeyey waxa uu yahay, 18 jirkii wixii uu soo ahaa, aniga waxaan ku leeyahay hadhitaagaa igu dhici tegey. Marka karbaashkeeda maanta noo xalaala karbaashkiisa, waana ballan Ilaahay. Live Facebook aan kasoo geli doonaa, YouTube 10 minute keliya aan u ogolaan doonaa, markii waqtigaa hadda igu soo yaraaday. Marka waxaan leeyahay diyaar u noqda caawa 2 saac karbaashka, karbaash ugu weyn un Soomaaliya iyo YouTubeya aan inaba laga maqlin. Ilaahay waxaa la yidhi, Ilaahayga caza wajallaha na untay, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Qofku markuu islaam yahay oo Ilaahay ku xamdiyo, uu og yahay wuxuu yahay iyo cabsida Ilaahay inuu yaqaano, uu og yahay one day inuu dhimanayo oo Ilaahayna u dhow yahay, oo habeenkii markuu seexdana uu yidhaha alxamdu alshukru almulki, subaxii markuu soo kacana uu yidhaha Ilaahu adaa mahaddaan iskale haddaanba caafimaad ku soo kacay, Ilaahay u sujuudo u xamdiya, waa qof Ilaahay ku xiran. Waxyaalaha Ilaahay ka dayriyey oo qoomaluudka la yidhaahona, badda xanaaqa badda sida lagu joojiyey si ka xun ayaa qoomaluudna loo waxaynayaa. Qoomaluudyada ugu waaweyn oo Soomaaliyeedna oo iska dhiga mararka qaarkood inay niman Soomaaliyeed yihiinna, aad iyo aadaan uga xumahay ragga Soomaaliyeed ee meel uga dhaceen. Xaasaa la guursadaa, carruuraa la dhalaa ee maqleen. War waxaanu waa shahwo biyo ka socdaanoo cazaawajalla hadduu ugu talagalay geedkaas yarkaa oo veermaha ah inay ilmo ka dhashaan, waa ka dhalanayaan. Adduunyada Ilaahay ma dhiginaa lagu leeyahay, ma dhale wax la yidhaahdo jiraan, laakiin cibaadada iyo iimaanka iyo sabarka qofka bini'aadamkaa la tijaabiyaa. Intaad iimaan leedahay oo Ilaahay fiiriyaa, inaad ku xamdisid iyo in kale. Culummada u taga ee weydiiya. Culummada Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa intaas laga hadlo. Marka waxaan leeyahay Camcam, ninkan ilka yarkaa oo afka kubaarada weyn leh, maanta karbaashkiisu suuquu yaallaa. Caawa ninaan asaga ahayn lama karbaashaayo. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Last aakhir waxaa lasoo helahayaa deebulaysanimadiisu iyo wuxuu asagu yahay iyo deebulada meesha uu ka yahay. Marka Camcamo, horta gabadhii halkan waa ka salaamahaya, Zahra halkaan kaa salaamahaya. Waxaan ku leeyahay thank you very much, inkastoo xalay aan ducaayey aniga adoo telefonkooda hadlayna, laakiin caydeyda waxay ka weyn saaxiibtinimada naga dhexaysa aniga adiga 40 sano. Laakiin midaan kuu sheegaya, Camcam caawa miiskuu saaran yahay. Anigu I don't believe it waxaad iiga sheegtay, laakiin waxaan ogahay ninkaan wejigiisaan u fiirsaday, actionno ragga ma aragtay qoomaluudka waxay leeyihiin aad ku garataan. Caawaan si fiican idinku tilmaami doonaa. Marka caawaan is arkaynaa 2 saac, yaana ini weynin, waynu ku jirtaa maanta inaan sheegayo waa sheegay. Maantay caaway siyaasadda meel baan dhigaynaa, garbaash ayaa loo soo jeedsanaya. Ogaada, maybe inaan ankay before soo galo haddaanan safar gelin, safar dheeraan u socdaayo. Haddaanan gelin oo sida ay tahay ay noqotana 2 saac, haddii kale waxaa dhici karta inaan 2 saac kasoo hormaro. Kolleyba sembri messageaan soo dirahaya, waa soo gelinaya. Marka messageka karbaashka caawa uu ku socdo Camcam waa soo gelinayna.
Iyo masawirkiisaba. Soo joog ninka laga waayo, soo jifsaa laga helaya. Ya alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxay dhaleen waa u duceeyaa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu xaafido carruurta Soomaaliyeed, laakiin laqdabada dadka wada waa in layska qabtaa. Mideeda kale, waxaa kaloo nin ka codsanahayaa, waxaa maanta intaana soo gelin layga codsado, la iiga sheegay live video oo la iisoo diri doonaa macallin dugsi Qur'aan oo meel uu deganaa, guri uu deganaa, oo gurigaas agtiisa uu ilmo Qur'aan ku baraayey oo deganaa, ayaa dadkii dhulka iska lahaa oo waabtu iyo baraakadu ka dhisanayd waxaa la yiri: "Gurigii waa dhisanaynaa, meeshii dhulkaynu inaa nooga guurtaa la rabaa." Hadda telefonkiisi ma hayo, laakiin waxaa la yiri waxbaa loo sameeyey, waa lagu soo diri doonaa qatro. Waayahay amir. Marka please and please, markii lasoo diro waa inii soo dhigahayaa in aad la baxdaan oo ma aragtay khayrka aad la baxdaan oo macalinkaas dugsiga Qur-aanka uu laga dumiye meel kale ka dhisan doonaayo aad ku gargaartaan. Meel buu helay ayaa laygu yiri. Marka insha Allah waa inii soo bandhigi doonaa. Dad fiicanaana igu xiran oo reer London ah oo reer America ah oo meel kasta jooga oo sadaqada la baxa, special reer Yurubtan soke. Waxaan leeyahay, walaalayaal, caawa isdiyaariya. Kuwaan caawa ka waaye meeshana by telefon aan kusoo wada qabanaya. Waa ogtihiin dadkiinan Yurub degan, telefonadiin oo dhan waa hayaa. Marka insha Allah markii la keeno macalinka meeshiisa ayaan kusoo qori doonaa telefonkiisa, meeshaasaan qaybka ka geysan doonaa, aniga nafteyda aan lacag ka dhiibi doonaa insha Allah biidn Allahi alkariim. Marka caawan is arkaynaa iyo karbaashka. Aad iyo aad ayaan idin salaamahayaa waqtigaa yar. Marka thank you very much. Inta yaroon wada hadalnayna hala share gareeyo, maaragtay, hala saaro followga iyo subscribe-ga YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Aada u mahadsantiin. Caawa si fiican karbaashkayga u dhegeysta. Anu waa nabcay cayda, laakiin markii lagaa keensado, markii soo joog qofka aad ka weydo, soo jibsaan ka helina. Odayga oday jiran inuu yahay waa ognahay, laakiin caawa ka wardooni doonaa hadallada aan leeyahay insha Allah.